Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya nin Soomaali ah oo weerar ku qaaday diyaarad Turkigu uu leeyahay oo ku jirta hawada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale shaqsigaasi faahfaahinta laga bixiyey. Ciidanka Somaliland maanta waxay bilaabeen guurguur ballaaran. Mahad Cabaashe ciidankii haystay waa la kordhiyey. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Saldhigyada iyo daafacyada ciidamada iska soo horjeeda ACC iyo Somaliland maanta si rasmi ah ayaa labada dhinacba kormeer iyo sahan iskugu sameynayaan darooniska hawada ku wada jirta iyo sidoo kale tillaabooyinka militari ee la yaab kale ee soo kordhay. Puntland waxay ooda ka qaadaysaa ciidanka ugu badnaa saacadaha soo aadan, halka ay ku wajahan yihiin iyo goobaha ay tagayaan ayaan idiin haynaa iyo cabsida ciidankaasi laga qabo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu helay markan guluf ballaaran oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, islamarkaana doonaya inay garab siiyaan si uu xilka u difaacdo kacdoonka ballaaran ee ka bilaabanaya Hargeysa, Gaalkacyo iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Galmudug. Inta daawatan waa qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna diyaaradda ay leedahay dowladda Turkigu oo hawada ku jirta ayaa la weeraray, iyadoo weliba diyaaradda xilligaasi ay hawada ku jirtay weerarkana waxaa fuliyey islamarkaana qaaday nin Soomaali ah oo ka mid ahaa rakaabka diyaaradaha. Qalqal xooggan oo dhinaca amniga ah ayuu sababay, waxayna xaqiijiyeen in ay arrintaasi guud ahaanba halis amni iyo mid maskaxeedba ay ku abuurtay dadkii la socday diyaaradda, kuwaasoo dareemay in maantay guud ahaanba noloshoodu ay ku eg tahay oo ay soo dhammaatay muddadii ay dunida joogi lahaayeen. Diyaaraddu waxay kasoo kici tintay garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxayna ku socotay magaalada Muqdisho, iyadoo ahayd duulimaadka tooska ah ee Turkiga iyo Mareykan, Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaana la xaqiijiyey in ninku uu kasoo dhaqaajiyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, Muqdishona uu ku socday. Waxuu ka mid ahaa rakaabka diyaaradaha, waxayna saraakiisha amniga ee diyaaraddu ay sheegeen in markii diyaaradda hawada ku jirtay ninkan uu weerar ku qaaday shaqaalihii diyaaradda la socday, kuwaas oo dareemay in ay la tacaali karaan oo ay qaban karaan ninkan, balse wuxuu isku dayay tillaabo walba uu qaadi karay. Qeyladhaan ayuu afka ku shubtay, waxaana la arkayay isagoo mid mid ula dagaalamaya oo ula feeraya diyaaradda dhexdeeda. Rakaabka diyaaradda ayaa waxa ay sheegeen in ay welwel xoogan ka qabaan xaaladda ninkaasi, balse howlwadeenada diyaaradda ugu dambeyntii ka itaal roonaaday ninkan ayaa la fariisiiyey, islamarkaana waxaa si gaara loogu xiray kursigii uu la socday. Diyaaraddu xilligaasi waxay ku jirtay hawada dalka Masar, iyadoo weliba ay saacado badan u harsan yihiin inay soo gaarto magaalada Muqdisho. Rakaabka ayaa waxa ay sheegeen inay is afdhaafeen, kadibna feer uu ooda kaga qaaday. Waxa ay ku qasbeen markii dambe in uu dhulka ugu dambeyntii sagxadda diyaaradda la dhigo. Duulimaadka diyaaraddan ayaa waxa ay go'aansatay in ay si degdeg ah dib ugu laabato dalka Turkiga, iyadoo oo ninkii rabshada bilaaban halkaasi lagu xidhay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka ee dalka Turkiga. Baaristu waxay hordhaca ay tilmaamaysaa ninkan in uunan dareensanayn ficilada uu geysanayo, islamarkaana uu cabsanaa oo qamri uu soo adeegsaday ama uu isticmaalay, taas oo keentay in uu si xad dhaaf ah ula dagaalamo shaqaalaha diyaaradda oo uu bartilmaameedsado guud ahaan dadkii halkaa ku sugnaa. Diyaaradda ayaana duulimaadkeedii Muqdisho joojisay oo dib ugu laabatay dalka Turkiga si ay u xaqiijiso xaaladdan soo korortay. Dhowr jeer ayaa Turkiga diyaaradihiisa la isku dayay in la weeraro, gaar ahaan xilli ay Shabaab isku dayday inay diyaaradda Turkiga ee hawada ku beegsato. Ayaa ugu dambeyntii ninkii loo diyaariyey inuu weerarkaa fuliyo waxa uu raacay diyaaradda loo yaqaanay Daallo Airlines, islamarkaana ku jirtay hawada, taas oo xilliga ay maraysay duleedka hawada ah ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu qarxiyey. Waa labtoob uu watay oo uu la socday diyaaradda oo qaraxa loo adeegsanayay. Ciidamada Somaliland ayaa bilaabay guurguur ballaaran, iyagoo weliba sidoo kale la kordhiyey tirada ciidamada ee markaan ku hareereysan aagga Mahad Cabaashe, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada amniga.
Waxaa soo ifbaxaya in ciidanka Somaliland gurguurkoodan ay bilaabeen xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ugu cuslaa, islamarkaana ay labada dhinacba doonayaan in midba midka kale uu kaga adkaado. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ku sugan jiidda hore ee difaaca, ciidamada Somaliland ayaa bilaabay guurguur ay isku ballaarinayaan saldhigyada difaaca ee ku hareereysan Gooja Cadde, waxayna sidoo kale bilaabeen in aagag hor leh ay kusii fidaan sida wadada Garowe marka la aado ee Laascaanood, oo ay doonayaan in ay kaga sii degaan dhinaca bari, iyagoo weliba isku sii ballaarinaya qeybaha koonfurta. Sidoo kale militariga Somaliland ayaa rajo ka qaba in ay mar uun ay fariisin ka sameystaan oo ay xiraan wadada dhinaca koonfure ee magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya in ay xiraan ishaas oo ay u arkaan inay tahay halka gurmadyadu ay kasoo galaan magaalada loogana baxo. Tallaabadaas ayaan weli u hirgelin oo waxaa ku gadaaman ciidanka militariga kasoo horjeeda ee xogaga SSC ee dadka deegaanka. Balse militariga Somaliland ayaa la aaminsan yahay in shaxdiisa ay ku jirto in xilliga habeenkii la gudbo lagana soo galo dhabarka dambe ee koonfurta magaalada, sil gudaha loogu galo islamarkaana ay u adkaato in laga saaro saacadaha soo aadan. Ayayna militariga Somaliland u diyaar garoobayaan sidii ciidankaasi loo gudbin lahaa, kuwaasoo loogu magac daray inay yihiin ciidamada xoreynta Laascaanood iyo sidoo kale dhabarjebinta gadaale. Askari walba oo ka mid ah ciidankaasi waxa uu qaadanaya saanad dagaal oo ku filan in ka badan 48 saacadood ilaa 72 saacadood oo xiriira haddii uu xabadda ridayo, waxaana sidoo kale uu qaadan doonaa saadka fudud ee loogu talagalay in ciidamadu ay adeegsadaan marka ay xaaladaha dagaal ku jiraan. Mana noqon doonaan ciidamadaasi kuwo dib kaga laabta magaalada Laascaanood sida qorshaha loogu daray. Waxay kasoo geli doonaan dhinaca koonfurta iyagoo ka degi doona wadada isku xirta dhinaca magaalooyinka Burco iyo sidoo kale dhinaca kale, waxayna sii aadi doonaan dhanka koonfurta ilaa ay hal waqti ay gadaal dambe kasoo galaan magaalada oo dhinaca koonfurta ay noqoto meel dagaalku kasoo bilowdo. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaana xaqiijiyeen arrintaasi ay si dhow ula socdaan. Dhinaca kalena sahmin weyn ayaa ku socotay jiidaha hore ee dagaalka ee ciidamada, iyadoo maanta la arkayay diyaaradaha kaamirooyinka qaada ee waxbasaasa ee daroonka, kuwaasoo sahmin ku sameynaya guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee magaalada Laascaanood iyo duleedyadeeda. Xoogga SSC ayaa sheegay inay heleen qaar ka mid ah diyaaradaha qaada, waa qaar ka mid ah diyaaradaha kaamirooyinka qaada, kuwaas oo loogu talagalay in ay si dhow ugula socdaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka jira aagga SSC, iyadoo weliba si tartiib tartiiba loogu sii dhowaanayo loona dhexgelayo guud ahaan saldhigyada iyo sidoo kale aagaga kala duwan ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaana ah kuwo tartiib tartiib ugu sii baahaya uguna sii ballaaranaya. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil taliska sare ka tirsanna, waxaa si dhow loola socdaa dhaqdhaqaaqa diyaaradahan kaamirooyinka sida iyo sidoo kale kuwa Somaliland, iyadoo weliba saldhig walba uu la socdo dhinaca kale ee cadowgiisa iyo dhaqdhaqaaqooda. Sahminta lagu sameynayo hawada saldhigga Gooja Cadde waxay muujinaysaa in kaarayaasha ciidanka Somaliland qaar badan oo ka mid ah ayna diyaar u ahayn inay dagaalka galaan, iyadoo weliba taas laga dareemi karo marka la eego birta muuqaalka iyo sidoo kale taangiga dayactir la-aanta ka muuqata ayaa ka dhigan in uu yahay mid aan wajihi karin xaaladaha dagaalka. Waa sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan SSC, kuwaasoo baaris ku bilaabay kadib markii ay heleen xogaha sirdoon. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in daroonka Somaliland mid ka mid ah lagu rakibay walxaha qarxa, islamarkaana loogu talagalay in lagu duldhifto shaqsi ama sidoo kale gaadiid kolaya oo loo arko inuu yahay mid cadow oo kasoo horjeeda Somaliland. Sida wararka aanu ku helaynana dadaaladii ugu dambeeyay ayaa socda. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu helay gaashaanbuurtii ugu adkeyd islamarkaana ah dhaqdhaqaaqyada siyaasiga iyo midka ciidan ee Habargidir, kuwaas oo shafka u garaacanaya inay iyagu ay ka difaaci doonaan tab walba iyo qaab walba oo laisku dayo in ra-iisul wasaaraha qarajin siyaasadeed lagu sameeyo. Inuu ka dego dalka Itoobiya islamarkaana uu si toosa uga leexdo Muqdisho waxay ka mid yihiin arrimaha ay ku talinayaan kooxaha afduubatayaasha ee doonaya inay Itoobiya ay gacansaar la yeeshaan islamarkaana ay xaalad qafilan ay geliyaan guud ahaan dalka intiisa kale. Sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, tallaabooyinkan ayaa waxay yihiin kuwo horseedaya in si tartiib tartiiba ay kaga takhalusaan ciidamadu Tab walba iyo qaab walba oo ay isku abaabuli karaan, islamarkaana ay uga soo horjeesan karaan fadhiga baarlamaanka beelaha iyagu sheeganaya in ay yihiin kuwa difaaci doona Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la aaminsan yahay in ay arrintani gacan ku siin karaan ra'iisul wasaaraha waa xubnaha kale ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale wasiir dowlaha madaxtooyada iyo mas'uuliyiin kale oo siyaasiyiin ay ka mid tahay, kuwaas oo sheegay in ayagu ay difaaci doonaan si walbaba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ha ku qaadatay isdifaacadiisa. Muuqaalka sheergare, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidadana qaybta hoose noogu reeb oo ku xirnoo Dhambaalka Wararka. Nabad.